Qofka muxsinkaa ee dadka waxtara, laakiin aan dadka ku boorin inta kale inay dadka caawiyaan, maalinka qiyaamaha waa la qabsanaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa taxaaduuna calaa dacaami lmiskiini.
Adeer macaan, waayo xoogaa iga xanuunsan, ma garat?
Haye.
Inta 5 sano buu xanuunsan yahay, dhiga male, indha male, qandhan waa haysaa macaan, qandhan waa ku dhiganta.
Indhahana araggana waa la'yahay.
Araggana waa laayahay, dhigana waa laayahay, qandhan waa haysaa darmacaan.
Subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar.
Allahu
Arag ma laha, maqal ma laha, xanuunna waa u dheer yahay.
Xaal xanuun leeyahay, ma hurdo maan awaya maalin ma hurdo, janagal awaya maalin ma hurdo.
Haye, fadlan isoo wacaa, in badan iisoo dirtay, waa isoo wici weysay.
Waa kusoo wici waayey, lacagiguma jirin. Maalin hore waa kusoo wacay, waxay dhahay sabdiya kugumaay dhahday, waa soo dhaaf, waxa kugu soo waca mee.
Haye, marka fadlan isoo wac, fara badanaa iisoo dirtay, sidaa darteedaan ku soo wacay.
Haa, inaa caawisaa rabaa, inaa i caawisaa kugu soo dir fadlan.
Meeqa caruuraa haysataa?
Saddex caruur haystaa, waxaas igu hay marka.
Haa, saasaa kuu wacdoweynaa la isheeg, marna waa shidanaa, mugna waa waynaa.
Marna dabka waa shidataan, marna waad weydaan.
Haa.
Inta aad shidataan iyo inta aad weydaan yaa badan?
Bismillah, intaana intaa waynaa badan.
Waa gartay.
Kalon biyo xaatee cidaha kasoo tuugnaa, xaatee biyo xaatee ma haysano, dadaa uga waay isheeg walxaa ku gashana waa waayna.
Laa ilaaha ila Allah. Haye.
Cidaha kasoo daldalnaa.
Haye.
Korontaa dadka inta nagu caawiyeene noo gurbiyeene noo gelsheen oo koo guriga duqa oo waxa iska degan koronto xaatee leen.
Faaduma Cabdi Cabdullaahi waani.
Halkay degan tahay?
Guudley.
Caruurtaada iyo qoyskaagu imisuu ka kooban yahay?
Caruurteeda waa saddex.
Haye, saddexda yaa wax kugu siiyo?
Walaa adoogeynaa shaqeeye jiri, baabuura dugsiya waa la waday, baadiyaa loo waday, anunkaa xamaalahooyo aa waxa aadooy bakaaro aa dambiil qaado, saas waa ku shaqeysaya, haddana dhinaca xanuuna ma oo shaqeeyi karin.
Aabbihii qoyska oo qoyska u dhaqdhaqaaqayay gaari ayaa jug siiyey, baadiye ayaa loo waday, adigoo hooyadii qoyska ah ayaa xamaali ka naqatay bakaaraha oo duudka ku xamaasha iyo madaxa, waad xanuunsatay, dhinacaa beeshay, guriga iyo carruurtaa dhex jiiftaa.
Aa guriga caruurtaa dhex jiifa.
Hooyadaa dhimad marka ilmaada anaa haayo.
Hooyadaha oo laba carruura ka dhimatay adiga ahaaye?
Haa, saddexna anigaa dhala.
Haye.
Saddexna waa agoon, lamana waa odooyadaa jooga, waxay ma siiyo.
Haye, ilmaha qoyskiyaa hadda kugu biila, shantaa carruur yaa wax kugu siiyo? Bismillaah, waa barnaamijkii qoysaska danyartaa aan ku gudbinaynay dalabaadkooda iyo baahidooda. Dadka baahan baahidooda in laysku booriyane Allahu rabbulcaalamiin baa waajib nooga dhigay. Inay waajib tahay Qur'aanku, qofka dadka masaakiinta caawiya, qofka muxsinkaa ee dadka waxtara, laakiin aan dadka ku boorin inta kale inay dadka caawiyaan, maalinka qiyaamaha waa la qabsanaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa taxaaduuna calaa dacaami lmiskiini. Marka qofku inuu bulshadu inta u baahan waxtarkiisa ay baahan inuu waxtaro, isla markaana mar labaad inta kale waxaysato inuu ku booriyo waa waajib diiniya. Marka insha Allahu tacaala qadadkii taleefonaadkaan gelaynaa, lambarka ugu horeeyaan qabanaynaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halka aad joogto?
Janna gale, waa Cabdi oo Cabdi Arafo nin la yidhaha, waa Janna gale.
Halkee joogtaa?
Maxaa joogaa Suuqbacaad, mandalada.
Haye, maxaan kaa caawinaynaa?
Adeer macaan, waayo xoogaa iga xanuunsan, ma garat?
Haye.
Inta 5 sano buu xanuunsan yahay, dhiga male, indha male, qandhan waa haysaa macaan, qandhan waa ku dhiganta.
Indhahana araggana waa la'yahay.
Aragana waa leeyahay, dhigana waa leeyahay, qanana waa haysaa darmahan.
Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar.
Allahu
Arag ma laha, maqal ma laha, xanuunna waa u dheer yahay.
Xaal xanuun leeyahay, ma hurdo imaan away maalin ma hurdo janagal away maalin ma hurdo.
Haye, ninkaas nin lasoo qaadi karo xarunta nugula keeni kara ma yahay?
Ha macna mooto u soo qaadi karaa janna gale, khayr Allah ku siiyo, waa la keeni karaa.
Ninkaas Isniinta noo keen, waana mahadsan tahay.
Iyo xarunta maana daalina.
Waa mahadsan tahay.
Ayaa janna gale insha Allah.
Kaasi waa aabba Soomaaliyeed oo haysta wiil aragga la, maqalka la, xanuunna u dheer yahay. Insha Allahu tacaala xarunta ayaan ku ballaminay. Waa kaa teleefonkan dhacayaan ka jawaabaynaa.
Halo.
Soo dhowow, magacaaga oo saddexan?
Farxiyo Maxamed Xasan.
Farxiyo Maxamed Xasan, halkay ku nooshahay?
Buulo Maxay.
Buulo Maxaay, maxaa noogula soo xidhiirtay oon kaa caawinaynaa?
Waa dhibaateysananiyo waxaa jirta ima sheegtidoo wax la-aan wax ma haysto. Waxaan rabaa waxay iga caawisiin, waxaan ku jiifta ma haysto, waxaan cuna ma haysto, dhibaatadaas ay haysato beer riisana waa haysta.
Adigu ma hooyaa tahay?
Haa.
Carruurtaadu waa imisa?
Shan caruur waa.
Aaway aabbihii dhalay?
Aabihii dhalay lama hooyadaa dhashay, saddexna anigaa dhalay.
Haye.
Hooyadaa dhimad marka ilmaada anaa haayo.
Hooyadaa oo laba carruura ka dhimatay adiga ahaaye?
Haa, saddexna anigaa dhalay.
Haye.
Saddexna waa agoon, lamana waa odooyoodaa jooga, waxay ma siiyo.
Haye, ilmaha qoyskiyaa hadda kugu biila shantaa carruur yaa wax kugu siiyo?
Yaa kugu siiya?
Haa.
Aabbahe iska xamaaladaha iska sugnaa.
Haye, marka waa nala soo xiriirtay in lagu caawiyo ayaa codsanaya adiga iyo carruurtaada.
Haa, guriga xatee waa iga aradan yahay, ilmaha xatee dhar ima haystaan, waxaa haysta male.
Waa mahadsan tahay, warkaaga dad waxaystaan gaarsiinaynaa insha Allahu. Haye.
Haa, halo.
Magacaaga oo saddexan?
Farxiyo Xaashi Cabdulle.
Farxiyo Xaashi Cabdulle, halkay ku nooshahay?
Haa. Gubadley.
Qoyskaagu imisuu ka kooban yahay?
Lix qof waa.
Lix carruuraa haysataa?
Haa.
Yaa wax kugu siiya?
Qof wax iguma siiso.
Haye, adeer, abti, aayo, eedo, Abkow, yaa wax kugu siiya?
Ilaa wax igu siiya.
Ma agoona mase waa aabahood waa dan yar?
Danyar waa, dushiisa ku xamaashaa, marna waa helaa, marna waa waaya. Wuxuu raraa baabuur.
Baabuurtoo raraa, ma kuwa baqaarada aadaa?
Haa, labadan ber waaba jiranaaba iska dhaafii.
Waa nila caawinaya, hala sabro insha Allah, waa lagu imaanaya. Haye.
Wiil jirana waa ii joogaa shiikow.
Waa nila imaanaya, markii lagu yimaadaa hadle insha Allah. Waa mahadsan tahay.
Alo.
Magacaago saddexan ku bilaaw iyo halka aad joogto.
Faaluma Cabdi Cabdullaahi waani.
Halkay degan tahay?
Guudley.
Carruurtaada iyo qoyskaagu imisuu ka kooban yahay?
Caruurteeda waa saddex.
Haye, saddexda yaa wax kugu siiyo?
Walaa adoogeenaa shaqeeye jiray, baabuuraa jugsiiya, waa la waday adi baadiyaa loo waday, anunkaa xamaalahooyo aa waxa aadooy bakaaro aa dambiil qaato, saas waa ku shaqeysaya, haddana dhinaca xanuuna ma oo shaqeeyi karin.
Aabbihii qoyska oo qoyska u dhaqdhaqaaqayay gaari ayaa jug siiyey, baadiye ayaa loo waday. Adigoo hooyadii qoyska ah ayaa xamaali ka naqatay Bakaaraha oo duudka ku xamaasha iyo madaxa. Waad xanuunsatay, dhinacaa beeshay, guriga iyo carruurtaa dhex jiiftaa.
Aa guriga caruurtaa dhex jiifa.
Waan ila caawinayaa, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Insha Allah.
Magacaago saddexan?
Saaro Xasan Xuseen.
Sahro Xasan Xuseen, ma hooyaa tahay?
Haa.
Qoyskaagu waa imisa?
Shan da'ood.
Halkay degan tahay?
Gubadley.
Qoyska shanta carruur ayaa kugu biilo wax kugu siiya?
Ilaahay weynaa walaa ugu siiyo, qof oo ugu siisa kale ma laha.
Aabbihii qoyska aawe?
Aabihii qoyska mar hore ana suukee dambaysay, inoo dhintay inoo nool yahay ana la kala sheegi ma karo. Waa waxaa dhala oday iska maskiin oo waayeeloo sariir saaran. Marka saasaa kuu wacdooweynaa la isheeg, marna waa shidanaa, mugna waa waynaa.
Marna dabka waa shidataan, marna waad weydaan.
Haa.
Inta aad shidataan iyo inta aad weydaan yaa badan?
Bismillah, intaana intaa waynaa badan.
Waa gartay.
Kalon biyo xaatee cidaha kasoo tuugnaa xaatee biyo xaatee ma haysano, dadaa uga waayey sheeg walxaa ku gashana waa waayna.
Laa ilaaha ila Allah. Haye.
Cidaha kasoo daldalnaa.
Haye.
Korontaa dadka inta nagu caawiyeene noo gurbiyeene noo gelsheen oo koo guri duqa oo waxa iska degan koronto xaatee leen.
Hadda maxaa codsanaysaa?
In leen soo caawiyo gurigana isha hadii la awoodo ilaahay idinkiisa waxaa la gelsho biyo.
Waxaad codsanaysaa laba shay: guriga in biyo laguu geliyo, adiga iyo carruurtaada biyo la'aan xun baa nii hayso, cunto raashin aad cuntaana waa codsanaysaa.
Waa codsanaynaa, dadka oo masaakiinta u garaa ka codsanaynaa. Saakada anaa ugu dambaysa ilmahayga dib looma shido.
Laa ilaaha ila Allah. Magacaaga ku celi oo saddexan mar kale.
Saare Xasan Xuseen.
Waa mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd hooyo Sahra Xasan Xuseen oo degan degmada Gubadley, haysato shan caruura oon waxba lagu siinin, gurigeydu biyo ma laha. Waxay bulshada Soomaaliyeed ee muslimka ay ka codsanaysaa in gurigana biyo loo geliyo, caruurteyda iyo iyada na deeq ay cunaanna loo geeyo. Waa mahadsan tahay.
Shiikhu ma yahay shiikhuna?
Shiiqi waaye. Magacaagoo saddexan iyo meeshaad ku nooshahay ku bilow.
Maxaad Maxamuudaa la yidhaha magacayga, Maxamed Maxamuud Caliyaa la yidhaha. Wadaad waayeela waaye oo indhoola. Waxaan joogaa Gubadley. Waa kaas walaalkay.
Indhaha ma eberaa ka tahay mase aragaa yar?
Araggaa yar, hal il waa baxsantaaba, midda kalena biyaa laga xiray. Waa muraayadaan ku socdaa, haddana iska siibo xabad uma jeedo. Waxa waaye qof guri joogaana, waxa waaye maalintiyaan meelaha mawsigaan leeyahay. Waxay adiga macnaha 3 tilaabo 4 tilaabo wax ka arkaa.
Qoyskaagu imisuu ka kooban yahay?
14.
14 caruura aabbo u tahay?
Haa.
Alxamdu lilah, ilaahay mahaddaa iskale. Haye.
Waa nin dan yar ahaana, guri ijaar ahaan ku jiraa. Ijaarkii xataa 3 bilood hadda waa laygu leeyahay. Xaaladaydu ana muslimkan uun hebelow waxawaaye beriga ilmihi waa qadaa saas.
Waa lagu imaanayaa insha Allah.
Xoogna malihiyo, macnaha waxawaaye qof hadday indha beesho, anuu xoog lahaa indhahi iga dhaceen, hadday indhahi dhaceen xoog waa dhacaan.
Aadaa umahadsan tahay.
Haa, waa saxan yahay. Khayr Allah ku siiyo, ajir badan Allah ku siiyo walaalkay. Saasaan kuu soo waxa dantaasaa i haysa. Maalin taleefonkayga 7206046 waaye. Magacayga Maxamed Maxamuud Caliyaa la yidhaha, naanistayda Fargeeta laygu naanisaa.
Waa nila imaanaa, soona duceey insha Allah. Haye.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi. Magacaaga, halka aad joogto?
Isaaq Maxamuud Cabdi, Gubadleyaan joogaa.
Isaaq
Maxamuud Cabdi.
Maxamuud Cabdi. Haye, halkay ku nooshahay?
Gubadley.
Degmada Gubadley. Qoyskaagu waa imisa?
Waa anigii habarta leh.
Waan yahay. Allaha xusuusta Allaha noo barakeeya. Haye, waa nila imaana, dul qaata, isbuucan waa kala baxaynaa dhexdiisa insha Allah.
Ajri xasan Allah ku siiyo. Ducada waa soo wadaa, waa duceeyo waaya.
Salaam calaykum.
Calaykum salaam. Yaa ila hadlaaya?
Shiikhoo, maamada ayaa hor kusoo wici jirta waaye.
Magacaago saddexan?
Shukri Xasan Cali.
Shukri
Xasan Cali.
Shukri Xasan Cali, halkay ku nooshahay?
Degmada Gubadley.
Haye, fadlan isoo wacaa in badan iisoo dirtay, waa isoo wici weysay.
Waa kusoo wici waayey, lacag iguma jirin. Maalin hore waa kusoo wacay, waxay dhahay sabdiya kuumaay dhahday. Waa soo dhaaf, waxa kugu soo waca mee.
Haye, marka fadlan isoo wac fara badanaa iisoo dirtay, sidaa darteedaan ku soo wacay.
Haa, inay caawisaa rabaa, inay caawisaa kugu soo dir fadlan.
Meeqa caruuraa haysataa?
Saddex caruur haystaa oo waxaas igu hay.
Waxaa siisaa weysay.
Haa.
Lacagaa igu wacdana waa weyday, fadlan isoo wacaa iisoo qortay.
Sax haa.
Ilmahaagas xalay ma casheeyeen, saaka ma quraacdeen, maantan ma qadeeyeen?
Xal wax casheena, laakiin saaka ilaa hadda wax ma cunin.
Haddeertaan oo 3dii galabnimaa oo 9 saaca quraac iyo qado ilmahaagu maysan cunin.
Sax waa.
Haye.
Shiiqoo inaan caawisaa rabnaa, khayr Allah ku siiye, weliba si deg deg ah.
Waan ii caawinayna insha Allah. Haye.
Ay.
Barnaamijkan qoysaska danyarta lagu caawinayo wasaaradaha la gaarsiiyey oo weli ka jawaabi waayey waxaa ka mid ah wasaaradda waxbarashada oo ustaad uu ka yahay Wasiir Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Wasiirka labaad oo aan gaarsiinay oo ummaddan uu ka dhashay oo hadduu abtirsado ay ehelkiisu naqanayaan, wasaaradda labaad oo aan ag dhignay waxaa ka mid ah wasiirka cadaaladda, Wasiir Xasan Sheekh Cali. Wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige Julaay ayaan gaarsiinay barnaamijkan, 90 maalmood ka badan buu ag yaalaa. Wasaaradda oo ustaadka ka yahay 10 qoys baan ka dalbanay inuu wax ku celiyo. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, maanta waxaa xaruntayna nagu soo booqatay oo degmada Kaaraan nooga timiday hooyo Soomaaliyeed oo inan yar oo 2 sano jir ah oo qaybta saxarada ka xiran ay ku dhiban tahay. Bahdi caafimaadka ee gobolka Banaadir dhaqaale ay kula kulanta ayay weysay, xaruntay nagu soo booqatay. Waxaa qadka nagula soo xiriiray hooyo biyaha iyo cabto cidaha u doonata, gurigeedu biyogelin ma laha. Xalay waan cashaynay bay tidhi, laakiin hadda waxay tidhi aniga iyo 3 caruura oo aan dhalay quraac iyo qadamaanan cunin. Aad baan ugu xumahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.